Gurteeno ciilkiigaboobiyo, ciilkiigaboobiyo, caradii u geysay, caradii u geysay, ciilkiigaboobiyo, ciilkiigabo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Hiil Qaran oo aynu ku difaaci jirnay qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalmahana waxaynu ogeyn in huwantu isku soo wakiilatay ama isku soo bahaysatay inay weeraro ku soo qaadaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Haddaba dadka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay u diyaar garoobaan difaaca dalkooda, hadday beri joogaan iyo hadday galbeed joogaan, waa in loo diyaar garoobaa difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nimankaa huwantii waxay ka kala yimaadeen meelo aada u tiro badan, waxaanay ku sugnaayeen muddaba meesha loo yaqaano Fiqi Fuliye, inkastoo aanay halkaasi soo dhaafin. Haddaba maxaa ka dambeeyey Fiqi Fuliye iyo huwantiisa soo bahaysatay iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda? Shaqaaqadii iyo dagaalkii ay ka bilaabeen huwantu magaalada Ceerigaabo ayaa ciidamada ammaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ay ugu horeeyaan ciidamada RRU iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga oo iskaashanaya waxay howlgalla ka fuliyeen magaalada Ceerigaabo halka ay ka joogeen huwantu. Dhammaan huwantii ku dhuumaalaysanaysay guryaha ee rasaasta ka soo ridaysay waxaa ka mid ahaa kuwa halkan inooga muuqda oo iyagu guryaha dhexdooda ka soo tooganaya shacbiga iyo ciidamada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana dhammaantood lagu dhigay gacanta.
Ciidankaygo badhna waad ceejiiseen, ciidankaygo badhna ciilbaad qaadeen, ciidankaygo waad ku ciideen cadaawihii ciideena rab.
Dhanka kale waxaa laga qabtay maxaabiista halkan inooga muuqata oo ah qaar iyagu marka horeba si abaabulan loo soo geliyey magaalada. Waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Maas oo isagu ahaa darawalkii Axmed Karaash, oo isagana loo keenay magaalada shaqaaqo iyo amni darro. Waxaana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku dhigeen ninkan, waxaana u taxaabeen xabsiga. Dhanka kale laba gaari oo ay wateen oo ay ku dagaalamayeen ayaa iyagana laga soo qabtay, firxadkoogiina magaalada way ka yaaceen. Qaar ayaa la sheegayaa midhadh ah oo huwanta ka mid inay magaalada ku yara dhuumaalaysanayaan, balse kuwaana gacanta ayaa lagu soo dhigi doonaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guul weyn ka gaadhay huwantii magaalada Ceerigaabo ku dhex jirtay. Dhanka kale caawa waxaa la baktiyey magaalada Ceerigaabo laydhkii si ammaanka loo sugo magaalada oo aanu isu socodka iyo rasaastu meesha ku badan. Sidoo kale waxaa rasaas ka riday inta badan huwanta oo magaalada ku dhex sarqaami jirtay. Waxaasoo dhan dhammaantood waa la soo gabagabeeyey, badhna way yaaceen huwantii, qaybna waa la qabqabtay, qaybna way kusii dhuumanaysaa magaalada, balse gacanta ayaa lagu dhigi doonaa.
Birtuu ku dhuftee, birtuu ku dhuftee. Haa.
Iyo afraqaadkaagii hore sowatoorkii matiida arrin xumo isyidhi isha ceelka biyaha maroodiga keeri. Sahabuadha jabtiyo afraqaadkaagii hore sowatoorkii matiida arrin xumo isyidhi isha ceelka biyaha maroodiga keeri. Adil duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono maxaana yar sooco ku idhi arrimaha.
Ku helay imisaan kaaga digay. Waadil duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey, eedi doonow maxaana yar soco ku idhi, arrimahan ku helay imisaan kaaga digay. Aana xooga gaarko astaan geesinimo isiriyo abuule ajashaada gasha eeyahay soo aad ku yidhi.